فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خليله. اللهم صل وسلم كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إخواني في الله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan isxusuusino Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga karsiiyo, inaguna manaystay kalimatu tawxiid. Dhaliilba aan lahaane Allahaasa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Markaan dhaliil leahay siduu Ilaahay inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala ee acdaadeenni iyo xubnaheenni nimcooyinkeedii inoogu dhammaystiray iyo sida aanan shukrigeedii u gudanin, halkaasaan dhaliisha ka leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo kasta oo uu ku siiyo shukrigeeda ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, ikhyaartii Ilaahay rumaysay, istaciinuu bisabri wasalaah, war sabir iyo salaad kaalmaysta. In Allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa adkaysta macooda ayuu yahay. Sabirkaasi waa inaad ku sabirto Ilaahay awaamirtiisa, daacaadkiisa oo dhan. Waxyaabaha ugu adag ee nafta bani aadamka ku adag awaamirta Alle oo la fuliyo wey. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku sabirto, inaad Ilaahay daacadiisa ku sabirto wey, nawaahidiisana aad ka sabirto. Laba gooraba sabir baa lagaaga baahan yahay. Kuwa adkaysta ee ku adkaysta ee ku samra Ilaahay cibaadadiisa kana samra nawaahidiisa, kuwaasuu Ilaahay macooda yahay oo nasrigeediisi iyo gargaarkiisa uu siinaya. Waxa uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, hooy ikhyaarta Ilaahay rumaysayay, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, qowl sadiid oo thawaab ah ha noqdo waxa idinka soo baxaya. Haddii aada awaamirtaa qaadataan ood Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, cabsi dhaba aad ka cabsataan oo odhaahdiinana ay noqoto tu sadiida oo aada u meel daydeen, tu aan hawtulhamag iskaga soconin oo waxaad xuduud aan lahayn ay noqonin, Oo siduu Ilaahay ugu meeldayay aada ugu meeldaydaan odhaahdiinna, yuslix lakum acmaalakum. Waxay faa'iideyneysaa in lagaa helo labadaa shardi, inaad Ilaahay ka cabsato, odhaahdaaduna tusadiida oo xaq ay noqoto. Waxay faa'iideyneysaa in acmaashaadii la hagaajiyo, waxyaabihii dhaliishahay ee kaa yimid laguu toosiyo, in laguu dembi dhaafo, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina in la dhaafo. Taasay noqonaysaa, sabab u noqonaysaa. Waman yudic illaha, Ilaahay ninka adeeca, oo muxuu ku adeeci? Waxdaaniyada Alle, awaamirtiisuu qaadanaya. Inta aayadda xagga hore aan kaga soo sheegnay oo dhan ayuu qaadanaya. Ilaahay buu ka cabsanaya, odhaahdiisuu si sadiid oo toosan oogu hadlayaa. Qofka intaa laga helaa, idaacada la yimaado, Ilaahay awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka hadha, faqad faaza, wuu liibaanay qofka isaga, fawzan cadiima, liibaan aada u weyn buu liibaanay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaati rabbi. Nabiyullaahi Saalix markuu tolkii la hadlahayay, tolkayo waxaan idin soo gaadhsiiyey risaaladii Alle, diintii Allaan idin soo gaadhsiiyey, wa nasaxtu, waan idiin nasteexiyey, lakum, walaakin hase yeeshee laa tuxibuun, ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa nasteexeeya ma jeclidiin. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan kelimatayn ka sheego addiinu annasiixa. Mawduucaas yaan wax yar iska kortaagahayaa. Mawduuc aada u guda ballaadhan weye. Hal xadiid baan ka fasiri doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: addiinu annasiixa, diintu waa naseexa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa, waxaanu idhi, liman yaa rasuul Allah? Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waa jiil uu Ilaahay ugu talagalay inay nabiga garbaab u noqdaan, ka reebaan waxyiga, wakiil ka noqdaan, soo gaadhsiiyaan ummadda. Kuwaasaa laga kari laayahay dadka qaarkood. Qulnaa, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, liman, yay u sugnaatay oy naseexo u tahay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Xadiidkaasi waxba ka muudsan tegin. Markuu nabigu yidhi diintu waa naseexa, su-aasha nabi ay saxaabaduna weydiiyeen ee ay dhaheen yay u tahay rasuulka Allow, wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta hogaamintooday u tahay, yacni culimadooda, wa caamatihim, si guudna way ugu tahay. Xadiidkan isagaa ee weyn wuxuu ku tusinayaa diintu inay naseexo tahay. Wadalika yadullu calaa cadami sha'niha, diinta sha'nigeedu inuu wen yahay ayuu ku tusayaa xadiidkani. Liannahu jacalaha diinu kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alxaju carafa. Addiinu annasiixa, alxaju carafa. Qofka acmaasha kale o dhan hadduu la yimaado oo wuquufu Carafa uusan la imanin, waad garanaysaa. Sidaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyada oo acmaal badan oo xajkii ay jiraan ayaa wuxuu yihi: alxaju carafa, addiinu annasiixa.
Xadiidkan isagaa marka wuxuu ku tusinayaa calaa ana anasixata hiya addiin wa hiya alikhlaas wey. Qofku in laga helo acmaasha uu qabanhayo say u dhan tahay ee diinta qaybaheeda kala bedelan ah say u dhan tahay, waxaa aasaas u ah in ikhlaas la helo. Alikhlaasu fi shay wasidqu fiihi alaa yu'addii xataa yu'addaa kamaa awjaba Allah, ilaa loo guto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waajib yeelay shayga acmaasha diineed ah. Faddiinu huwa naseexa, diintu marka waa naseexo. Maa awjaba Allahu fii jamiici maa awjaba Allah, dhammaan wuxuu Ilaahay waajib yeeloo dhan waa naseexo. Waxaa ku jirta markaa shay kasta oo diini ah oo aad falayso oo aad ku dhaqmayso inuu gogoldhig u yahay waxa la yidhaahdo ikhlaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaasi aad wax martaba ah iyo wax darajo ah iyo wax meeloo aad usii marayso aanu jirin. Marka la yidhaha calaa ana nasixata hiya diin wa hiya alikhlaasu, waa in ikhlaas la helo. Wa fii tarki maa xarama Allahu, wa hada caamun yacumu xaqa Allahi wa xaqa arasuul wa xaqa alqur'aan wa xaqa ala'ima wa xaqu alcaama wannasiixatu kama taqadama hiya alikhlaas. Arrintaa iyadaa marka wuxuu Ilaahay xarimay oo laga tago fii jamiici maa awjaba Allah wa fii tarki maa xarama Allah, intaasay kusoo urursatay. Fadiinu huwa nasiixa fii jamiici maa awjaba Allahu wa fii tarki maa xarama Allah. Wuxuu Ilaahay waajib yeelay oo si u dhannaa aada la timaado iyo wuxuu Ilaahay xarimay oo dhammaantii aad ka tagto. Arrintaa marka waa caam oo diintii oo dhan baa soo hoosgelaysa. Wuxuu caam yeelahayaa oo camimayaa xaq Allaahi, Ilaahay xaqiisi, fii jamiici maa awjaba Allah wa fii tarki maa xarama Allah. Ilaahay wuxuu oo waajib yeelay oo sidii loogu talagalay oo macal ikhlaasa aada la timaado, wuxuu Ilaahay xarimay oo aad ka tagto waa caam, waa diintii oo dhan. Yacumu xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa ayuu taam yuu camimahayaa. Wa kadalika xaqu rasuul, rasuulka xaqiisina wuu camimahayaa fii jamiici maa awjaba Allahu wa fii tarki maa xarama Allah. Ilaahay wixii uu waajib yeelay dhammaantii ood la timaado iyo wixii uu xarimay oo dhammaantii ka tagto, tacmiimkaasi waa caam guud oo addiinu naseexa wey. Ilaahay xaqiisay caam yeelaysaa subxaanahu wa tacaala, wa xaqa rasuuli bay taam yeelaysaa iyay camimaysaa, wa xaqa alqur'aan, ilaan nahyi iyo amar intuba kitaabka ku qoran yahay qur-aanka, kitaabka qur-aanka xaqiisii ayay caam yeelaysaa. Wa xaqa ala'ima, a'imada xaqoodii weeye. Wa xaqa alcaama, caam si guud ummadoo dhan. Nasiixa marka sida inoo soo hormartay, alikhlaasu fi shay waalcinaayatu bihi walxarsu calaa an yu'addaa kaamilan taaman laa qisha fiihi walaa khiyaanata walaa taqsiir. Naseexada laguu sheegahayo ee inoo soo hormartay hiya alikhlaasu, waa cibaadada ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka aada u mariso, u cibaadaysato sidii uu Ilaahay Kitaabkiisa Qur-aankaa kuugu tilmaamay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kugu tilmaantay. Noocaasa waxay noqonaysaa annaseexa. Hiya alikhlaasu fi shayi, shayga oo loo badhax tiro, waalcinaayatu bihi, ilaalin la ilaaliyo, waalxirsu calaa an yu-addaa kaamilan, shaygii in kaamil. Shaygaan ka hadlayna markaa waa diintii, shaygii diintii in loo guto si kaamil ah, laa qisha fiihi, wax qisha uu ku jirin. Marka naseexa lagu leeyahay, laa qisha fiihi baa lagu leeyahay, wax qishaba kuma jiro, walaa khiyaanata, khiyaanana aynan jirin, walaa taqsiira. Sidaasaa waxaa noqonaysa yaa waxaa ka waajibahaya an yakuuna almu'minu, mu'minku inuu ahaado, fii acmaalihi, acmaashiisa dhexdeeda, naasixan lilaah, Ilaahay ku u khaalis yeelay. Waa markaan kelimatu naasix sheegay, Ilaahay u khaalis yeelay subxaanahu wa tacaala, oo wax meela oo cibaadada uu usii mari isagii Ilaahay u dhexeeya aanu jirin, wax kayfiye oo kale oo Ilaahay oo shaarica xaqiiqiga ah, shaarica majaaska oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaanta ay ku siiyeen, noocaas uuna inay acmaashaadii ahaatay. Naasixan lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Sidaasaa waxaa ka waajibahaya inuu mu'minku ahaado acmaashiisa kun u naasix yeelahaya Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'imada muslimiinta iyo wa caamatihim oo baaqiga ah. Intaa waxaan kaga soo hadalnay addiinu annaseexa oo lilaahi walikitaabihi walirasuulihi ah. Ama naseexatu laimati lmuslimiin, ama naseexatu liaimati lmuslimiina, naseexada aimada muslimiinta ay diinta u tahay, lianna waxaad soo martay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin, muslimiinta aimadooda, culimadooda yaad soo martay ama madaxyaweyntooda siday ugu tahay. Fa biducaai lahum, mar walba waxaa quyado ah oo diinta looga dambeynhayaa aimatu lmuslimiin. Fa biducaai lahum, inaad u ducayso yaa waxay tahay nasiixada. Wasamci wataaca, inaad maqasho ood adeecdo, inaad maqasho ood adeecdo. Waxa aad ka maqli eed ka adeeci waa inuu yahay shay diini ah. Ama laakiin wax ka bedelan hadday kuu sheegaan, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wasamci wataaca oo lahum iyadaa fi lmacruufi, wanaagga aad ku adeecdo, watacaawuni macahum, aada ugu kaalmayso ood ku garab istaagto diinta nusradeedii iyo gargaarkeeda aad ku garab istaagto, cala alkhayraati wa tarki shari, sharka ood kala fogaato, iyo wa cadami alkhuruuj, inaad ka baxdo ood ka fogaato a'imat almuslimiin. Arrintaasaa naseexada muslimiinta, a'imat almuslimiina. Waxaan soo sheegnay Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka qaabka ay diinta naseexo ugu tahay. Waxaan soo sheegnay a'imatulmuslimiina qaabka ay ugu tahay. Wa ama anasiixatu lahum wa caamat lmuslimiin, muslimiinta nidaamka ay ugu tahay diintu naseexa, tawjiihihim ila alkhayraat, inaad ku jahayso caamat almuslimiin aa ariiqii mustaqiimkahaa ee diintu ay tilmaamaysay aad ku jahayso, wa amrihim bilmacruuf, inaad amarto shayga wanaaggaa, wa nahyihim can ilmunkar, munkarkana aad ka reebto, bilasluubi alxasan. Waxaa loo raacinayaa intaa haddii aad cunfi mushadida aad tahay, Nabiyullaahi Maxamed baa lagu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yidhi, haddii aad tahay mid macangaga oo adag, agtaada may soo fadhiisayna way kala carari lahayn. Haddii aad nooc qallafsan oo adag oo suluuk xasana aan ahayn aad u fidiso diinta, wacaamati lmuslimiina way kaa baxayaan, wacaamatin way kaa dhaqaaqahayaan. Iyo warifqi, dhimrin aada u qaboojiso diinta ood u macaanayso oo si tartiib u geliso, wasaa'ili turuq, wadooyinka ka soo hadhay ee noocaas oo kale ah, almuctabirati camalan bi hada alxadiidi, adiga oo ku camalfalahaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, waxaad isugu kaalmaysaan oo aada isu garab istaagtaan oo mar walba aada isugu gargaartaan wanaagga iyo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Ha isugu gargaarina oo gacan ha isku siinina marnaba wax la yidhaahdo cudwaan iyo dembi, mar ha isku siinina gargaar isaga. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamku waktiga casarka la yidhaahaan ku dhaartay. Ilaahay waa awood buu leeyahay inuu makhluuqiisa ku dhaarto. Waxaan ku dhaartay casarka, bani aadamku way khasaareen oo khasaari mar walba ku dhex sugan yihiin. Wuxuu ka soo reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimideen, wa camiluu asaalixaat, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan ku dhaqmeen oo ka camal faleen mooyeen, oo kuwa iyagu mayn khasaarin. Waa arrinta aan aayadda marka watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqa isku dardaarmay oo isku dardaarmeen sabirka. Waxaa marka muslimiinta, caamatulmuslimiin, naseexa diinta ugu noqonaysa in si dhimrin ah oo aan cunfi ahayn oo naseexo ku jirto oo macaan ku jiro in diinta loo gaadhsiiyo si ay uga faa'iidaystaan oo ay si macaan ay diintii u qaataan tartiib ah. Haddii ay timaado in cunfi lagu la yidhaahdo ha lagu geliyo ama loo khadhaadheeyaba diintii, addiinu annaseexa, kama ay faa'iidaysanayaan marka caamatulmuslimiin. Waxaan dhihi lahaa muslimiintu iyagay diintu naseexa u tahay. Waxa ay diintu mar kasta ka hadlayda ay ka hadlayso waa suluukiyaadkoodii, qaabka ay u dhaqmi lahaayeen, qaabka ay bulshada oola noolaan lahaayeen, mucaamilaadka iyo mucaasharaadka bini aadamka ay kula dhaqmi lahaayeen, Ilaahay iyo iyaga xidhiirka ka dhexeeya ee tilmaamahaya ee qaanuuniga ah waa diinta, sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa u qaadan lahaayeen, arkaanul islaam u qaadan lahaayeen, dhammaan diintii oo duuduuban oo mujmala. Addiinu annaseexa wey. Culimadu khayr Allaha siiya, tafsiir dheer xadiidka isagaa culimo badan baa u xaydatay oo aad macaanida ku jirta u tafaxaydatay, laakiin intaa yartaa yaa inagaga filan. Waxaan odhan lahaa inta aan qarqarisadu ayn imanin ee ayn noqonin qofku jaanibki jaaniskii u haystay fata, ha laga faa'iidaysta diinta oo nidaamka iyo suluuga ay u qeexan tahay diintu ha loo qaato, hana loogu camal falo. Culimaduna si rifqi iyo dhimrin iyo tartiib ku jira muslimiinta diinta ha u gaadhsiiyaan, hana u istaagaan. Noocaasaan odhan lahaa. Mawduucaygii halkaasaan kusoo ururinahayaa. Wixii aan dhoobeeyey waa naftayda iyo shaydaan. Wixii kelimada xaqee carabkayga soo marayna Ilaahay buu ka aaday subxaanahu wa tacaala. Khud maa safaa watruk maa kadur. Wax alla wixii nadiifa ka qaado, wixii waayahay kalena iskaga hadh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa cid kasta oo dhageysata inay anfacdo, annagana uu nagu anfaco. Aqulu ma tasmacuun, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني.
دين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.